Walaalayaal, marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo shacabka Hargeysaba, intiina ka timi magaalooyinka kale waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Hargeysa, caasimadeennii, magaaladiinnii. Waxaan rajeynayaa maalmaha yaray joogtaan in wakhtigu idiin wacnaado. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaynu ka wada warqabnaa in adduunku isbedelayo. Wadamada aan weli ogeyn in adduunku isbedelayana, xaqiiqdu waxa weeye waa laga tegi doonaa, waxaanay noqon doonaa kuwa dambeeya ee hadha. Somalilandna inay shirkan qabsato, anigoo wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkaba gaar ahaan uga mahadnaqaya shirkani ahmiyadda uu leeyahay garanaya. Wasiir, waxaad qabatay shir loo baahnaa, shir doodiisa markii aanu ku jirnay shirkii maamul daadejinta aada looga wada hadlay, shir iyo xilligiisii iyo wakhtigiisii. Waanan kaaga mahadnaqayaa inaad shirkan qabatay. Reer Somaliland inay isku tashadaan weeye, maalgashi gudaha ah iyo deeqa gudaha ah in la helo weeye, maamul daadejintu inay shaqayso weeye. Maamul daadejintu wax la iska baraya maaha, waa qodob dastuuri ah sida ku cad qodobka 112. Dowladaha hoose waxay baryayeen in loo soo daadejiyo adeegyada xeerku ku waajibiyey muddo fara badan. Waa nasiib daro in maanta la joogo xilli adduunyadu ay joojinaysa deeqahay bixin jirtay. Dowladaha hoose iyagoo taasii ogsoonaa, intaan joogay iyo intii ka horreysayba waxay doobaryo ugu jireen in loo soo daadejiyo adeegyada asaasiga ah ee xeerku iyaga faraya inay qabtaan. Dowladaha hoose may noqon qaar sugaya inta go'aamadaa la gaadhayo. Waxay qabteen shaqo, waxay qaateen doorkooda. Magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa waxay kaalin weyn ka qaataan sidii caafimaadku uu gaari lahaa kuwa aan la gaadhin. Waxay dhiseen MCH fara badan, waxay bixiyaan mushaharka, waxay siiyaan dawooyin MCH fara badan. Hadda waxaa iyaguna sidoo kale doorar kooban oon weli heshiis ku dhisnayn qaatay magaalooyinka kale ee Burco, Berbera, Burco, Boorama, Gabiiley. Shir dhici doono 45 cisho ka bacdi oo la isugu tegi doono magaalada Burco, waxaa heshiis cad lagu geli doonaa in wasaaradda caafimaadku ay la timaado sidii ay u soo daadejin lahayd adeegyada sharcigu ku waajibiyey ama dastuurku inay u soo daadegaan hoos. Dowladaha hoose waxay shirkan ka ballan qaadayaan inay qaadanayaan doorkooda siday horeba ugu qaadanayeen. Waxay u diyaar yihiin inay qaataan door ka weyn kii hore, laakiin waxaa la rabaa in lala yimaado siyaasado cadcad oo lagu maamulaya caafimaadka. Meelaha aan taaban karo waxaa ka mid ah, wasaaradda caafimaadku waxay u baahan tahay inay isku jaangoyso MCH-ka ama xarunta caafimaad iyo inta qof ee la doonaya inay ka shaqayso. Waxaanu aaminsannahay in resource badani ku lumo halkaas. Waxaad arkaysaa MCH ay joogaan dhowr iyo 30 qof, halkay ahayd in meelaha 16 qof inay shaqeeyaan ama shaqaale intaa ka yariba. Marka siyaasadihii lagu jaangoynayey, laisku jaangoynayey meesha u qalanta in xarun caafimaad laga dhiso, shaqaalaha ay tahay halkaa inay ka howlgalaan iyo waajibku cidda uu fuulayo marka ay halkaa marayso, siyaasadihii caddayn laaba ayaa la rabaa. Reer Somaliland waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno aragti cusub oo aynu ku wajahayno xaaladaha soo kordhay. Baryadii way dhammaatay, adduun sadaqa bixinayaa ma jiro. Waddan waliba wuxuu la tahli laayahay, uu la dhacdhacayaa culaysyada dhaqaale ee haysta. Waddamada dhaqaalahooda hadda koraya sida China oo kalena deeqda ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan oo keliya atay la wada ganacsado iyo in laga iibsado adeegooda. Marka kol haddii dunidii deeqda bixinaysay ay joojinaysa deeqahay bixinayeen, waxay tahay nin la sugayo adna yaad sugi. Anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigoo ku matelaya magaca dowladaha hoose, Uga mahadnaqaya maayarada doorka saliimkay hore u qaateen. Dowladaha hoose qaarkood waxay marinayaan, hadaanan qaldanayn, lacag ka badan 4 milyan oo dollar inay caafimaadka geliyeen, qaarkood 2 milyan oo dollar, qaarkood milyan dollar. Laakiin waxaa la doonayaa waxaasoo dhan inta laysu wada geeyo in la sugo dowladaha hoose intay qaadanayaan, wasaaradda caafimaadku intay qaadanayso, dadka kale ee deeqaha gudaha aynu ka heli karna ama maalgashigan gudaha intuu noqonayo, iyo saaxiibada weli sii wadaya inay naga caawiyaan caafimaadku inta ay qaadanayaan. Waxaan u rajeynayaa shirka guul, waxaan u rajeynayaa Somaliland guul, waxaan rajeynayaa dadkaygu inay baraarugaan oo ay noqdaan dad isku filan. Dalkani waa qani, waa dal wixiisa yar wax ku qabsan kara haddii lala dagaalamo musuqa, haddii la tashiilo waxa la hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.